بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، halkan waxaan kaga soo gudbinaynaa casharkeennii sagaalaad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Casharkii u dambeeyey waxaan uga soo hadalnay maraaxishii ama xaaladihii dacwada rasuulka ay soo martay calayhi salaatu wasalaam, marxalad ka mida oo ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam intaasoo sano uu si sir ah ilaa 3 sano dacwada ugu soo yeerayay ummadda. 3 sano kabacdina markii dadkii ay bateen ilaa sodomeeye markay ku dhowaadeen rag iyo dumara, intii 3da sano aysan dhammaan dhexdeeda ayaa nebigu wuxuu u doortay in ay guri ku kulmaan. Ninkii la dhihi jiray asxaabigii Arqam binul Arqam gurigiisii ayuu nebigu u doortay calayhi salaatu wasalaam inay ku kulmaan oo halkaas uu ku tiij garayo uu wax ku baro mararka qaarkood, maadaama banaankii aan la isku imaan karin. Qofkii raba inuu cibaadaystana 3daas sano meelahaas laababka ayuu gelay. 3daas sano markay dhammaatay kabacdi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo ah hadda casharkeen aan ka hadli doono, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga amar soo siiyey. Amarkii nabiga lasoo siiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay: fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin. Nabigii Ilaahayow, la jahar, kor u qaad waxa lagu farayo, ha qarin, daaha ka qaad, shaaca kaga qaad, mushrikiintana ka jeeso. Marka taas waxa weeye waa marxaladii labaad ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam dacwada uu faafinayo oo ilaa hijrada laga gaarayay ee carabka kaliya ahayd. Mushrikiinta ka jeeso, hala dagaalamin sidoodaba, midna hala dagaalamin, iskaga jeeso, laakiin xaqa sheeg. Nabiga markii sidaas la amray ee xaqa sheeg la yiri ee la jahr, ayuu wuxuu sameeyey buur ayuu fuulay. Si casharkeennii horena, cashar horena waan kusoo sheegnay xadiidkaas. Buurtii markii uu fuulay ayuu dhawaaqo yiri: yaa bani fulaan, yaa bani fulaan, yaa bani fulaan, carabta magacyo ugu dhawaaqay. Markaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ay iskugu yimaadeen, ayuu wuxuu yidhi: war haddii aan idin iraahdo buurtan dhinaceeda cadowa soo socda, maiga rumaysanaysa? Markaasay waxay yidhahdeen: maa jarabnaa calayka kadiba, been kugumaana baran. Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. War waxaan inkaga digayaa cadaab daran hortiisa ayaan kaga digayaa, oo cadaab ayaa geli doontaan haddaadna i rumay. Markaas ayaa Abulahab nabiga calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyey oo wuxuu yidhi: tabban lak saa'ira alyowm lihada jamactana. Wuxuu yidhi: war hooge, hoog ha kugu dhacee, ma waxaan ayaa maantao dhan noo soo kulminayso iskugu kaana yeeraysa? Hadalkaas markuu nabiga hoogga ku tilmaamay ayaa suurad u munaasab ah hadalkiisii ayay soo degtay, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: tabbat yadaa abi lahabin wa tab. Waxaa hoogay oo halaagsamay Abulahab labadiisa gacnood, macnaha isagoo dhanaa loo jeeda. Watabba, waana hoogaa le ninkaas, waa halaagsan. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, xoolihiisa iyo wixii uu kasbado awlaadiisaahina waxba kama deeqi doonaan. Oo markii oo Ilaahay uu yihi Abulahab waa halaagsamo oo hooga ku dhaco, naaru geli doonaa, ayuu wuxuu yidhi: haddaan aniga naar gala hadhow oo aan dhinto, caruurteydii xoolahaygaan isku furanaya. Markaasaa Ilaahay yihi: maya, xoolihiisii carruurtiisu waxba kama tari doonaan. Sayaslaa naaran daata lahab, wuxuu geli doonaa naar oo holcaysa, holac u saaxiiba. Wamra'atuhu xamaalata alxatab, naagtiisa oo qoryo gurista badneed ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibi jirtayna oo wadada qoryaha iyo jabadka u dhigi jirtana ayana naartay gelaysaa. Fii jiidiha xablun min masad, ayadoo qoorteeda uu ku jiro xarig oo liif ah.
Aduu suuradda sharaxeeda iyo tafsiirkeeda hadda ma galayno, tafsiir kuma jirne. Suuraddaas ayaa soo degtay oo Abulahab Ilaahay uga jawaabayo. Marka sidaas ayuu dacwadii ula jaharoo kor ugu sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa 3 sano ka bacdi. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaas la amrayo inuu dacwada la jahro, waxaa kaloo Ilaahay amray inuu qaraabadiisa dhowna u digo. Yiri Ilahay wuxuu ku yihi: "Waandir cashiirataka alaqrabiin", qaraabadaada dhowna u dig Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu nabigu qaraabadiisa u yeeray oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ugu reer bani fulan, yaa bani fulan anqiduu anfusakum min annaar, war ree hebelow naftiina naar ka badbaadiya. Yaa bani fulan anqiduu anfusakum min annaar, ree hebelow naftiina naar ka badbaadiya. Uu qabiil qabiil iyo jufo jufo nabigu ugu yeeray caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayay wuxuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam: haddii aadna rumayn, anigu Ilahay agtiisa waxba inkaga idinma hayo, hadhow idinma shafeeci doono maalinka qiyaama haddaadna iimaan yeelan. Maxaa yeele shafaacada nebiga oo weyn ee xadiidka saxiixa uu nabiga uga sheekeeyey, xadiidkii kalena uu nabigu yihi: "Shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummatii", shafaacadayda waxaan u shafeeci doonaa dadka dunuubta waaweyn loo ummadayda ka mid a, waxba kumale gaal. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: war rumeeya Ilaahay. Laakiin wuxuu yihi: aniga adinka waxaa naga dhexayda qaraabo oo aan ku xiriirinayo qaraabanimadkeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa loo amray inuu, maadaama la yihi xaqi la jeer oo dadka dhan u sheeg, maxaa qaraabadiisa gooni loogu amray? Waxaa gooni loogu amray, qofka caalimka ayaa la rabaa naftiisa inuu ka bilaabo, gurigiisa ku xijiyo, qaraabadiisa ku xijiyo, kabacdi dacwada saa usii faafiyo. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Quu anfusakum wa ahliikum naara", war naftiina iyo ahalkiinaba ka ilaaliya naar, naar ka ilaaliya. Marka qofku waa inuu gurigiisa xaqa ka sheegaa, waajib weeye inuu dadka gurigiisa xaqa u sheegaa oo uu ayaga saxa. Intaas kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam dacwadii sida ayuu ula jahray. Dacwadii markii uu la jahray nabiga caleyhi salaatu wasalaam, asxaabtii rumeeyey aada uma fara badnayn. Macnaha waqtigaa oo dacwada uu la jahrayo oo dacwada kor u qaadideeda uu bilaabayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, aada umaysa badnayn dacwada dadka rumeeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaa afartamee waa ka yaraayeen. Waa soo sheegnay cashar hore ayaan kusoo sheegnay dadkii rumeeyey waqtigaas qaybo ka mid ah, inay Khadiija ka mid aheed, Cali bnu Abi Taalib ka mid ahaa, Abubakar Sidiiq uu ka mid ahaa, Cabdiraxmaan bin Cawf uu ka mid ahaa, Sacd binu Abi Waqaas uu ka mid ahaa, Cuthmaan binu Cafaan uu ka mid ahaa, Zubayr binu Cawaam uu ka mid ahaa, radia allahu canhu. Marka dacwadaas nabigu intuu faafinayo calayhi salaatu wasalaam, waxaa garab istaagay Khadiija xaaskiisii radia allahu canha, waxaa kaloo garab istaagay Sayid Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, waxaa kaloo garab istaagay adeerkiis Abu Taalib. Annagoo kasii wadi doona halkaas, waxaan rabaa inaan soo dhexgeliyo marka hore Khadiijo oo nabiga garab istaagtay. Waa ka soo hadal, muxaadaro dhan ayaan intii badneed Khadiijo uga soo hadalnay radia allahu canha. Waxaan rabnaa casharkan inaan inta badan uga faa'iideysano Sayid Abubakar Asidiiq radia allahu canhu. Sababta aan u sheegayana waxaa ka mid oo uga hadlayo, maantay waxaa in badan dadkii Soomaalida soo galay oo ku soo faafay niman leeraha Shiico oo cadowga rasuulka la dhihi karo caleyhi salaatu wasalaam, ama asxaabtii ugu waaweynaa cadowga Ilaahay ku ah. Waxaa laga yaabaa Abubakar Sidiiq in inta laguu caayo aada iska rumaysatid, adiguna aada aaminsan tahay inaad saxan tahay. Abubakar Sidiiq waa qofkii Nebi Moxamed uu asxaabtiisa ugu jeclaa. Haddii marka Abubakar Sidiiq aada nacdid, inaadan Nebi Moxamed jeclayn horta ogow. Ciddaa rabta sheego, mabda'aa rabta sheego, diintaa rabta sheego, Sayid Abubakar Asidiiq haddii aada nacdid, inaadan Nebi Moxamed jeclayn halkaas ku qoro. Waxaan sheegi doonaa axaadiidta saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam Abubakar kaliya ku ammaanay, insha Allahu tacaala.
Haddii aan ku bilowno, waxaa laga yaaba maanta in Abubakar saas wey, Abubakar saas wey nala barayo. Xadiid saxiixu lbukhaariya ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: ina Allaha khayara cabdan bayna addunya wa bayna alaakhira fakhtaara alaakhira, ow kama qaala sal alla alيh wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon oo addoomihiisa ka mid a, dadkiisa wanaagsan ka mid a, addoon wanaagsan, addoon ayaa Ilaahay khiyaar iyo choice, ikhtiyaaru Ilaahay siiyey. Wuxuuna ikhtiyaar u siiyey inuu adduunyadan sii joogo iyo inuu aakhiro doorto. Markaas ayaa addoonkaasi aakhiro doortuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Asxaabtii waxay u fahmeen iska sheeko caadiya ayay u fahmeen. Markii nebigu intaas u yihi calayhi salaatu wasalaam, ayaa Sayid Abubakar Sidiiq radia allahu canhu uu ooy, ooyin ayuu dhag la yiri. Markii uu ooyey, asxaabtii waxay yidhaahdeen, weliba Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu oo xadiidka Bukhaariga warinaya iyo Muslim iyo Abu Daawudi kulli ay qorayaan, wuxuu yidhi: maa yubkii asheekh, maxaa ninkan odaygaa ka ooyeysiinaya? Abubakar muxuu la oynayaa? Nabigu wuxuu sheegay addoon oo Ilaahay khiyaar siiyey, aakhirana iska doortee. Marka wuxuu yidhi, laakiin addoonkaasi wuxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo inuu adduunyadan ku sii noolaado iyo inuu aakhiro doortaa Ilaahay choice u siiyey. Nabiguna aakhiro doortay, sida xadiidka Bukhaariga cadaynaya. Marka addoonkaas annagu maana fahminuu yidhi, laakiin nabigu noqduu yihi calayhi salaatu wasalaam, wa kaana Abubakrin aclamana, Abubakarna wuxuu ahaa ninka noogu cilmi badanoo waa uu fahmuu yidhi. Weliba inta ooyey oo wuxuu yidhi Abubakar: fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina, rasuulka Ilahi waxaan kugu furanaynaa hooyooyink, aabbayaalkeena iyo hooyooyinkeenna, oo dhibka adiga kusoo gaari lahaa ayaga ha gaareen. Waa uu ooyey sida Abubakar. Marka waa uu fahmay. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Halkaas way meeshaan rabnaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tabki yaa Abaa Bakr, Abubakarow ha ooyin, ina amana annaasi calaya fii suxbatihi wa maalihi Abubakr. Wuxuu yihi dadka qofka iigu galad sheegashada badan ama iigu nafciga badan, iigu caawinta badnaa, iigu taakulada iyo garab istaag iyo kalkaalada badnaa, ha ahaato xagga saaxiibtinimadka uu ila socdo markasta micigayga ahaa, ha ahaato xagga xoolihiisee, dadka qofka iigu fiicnaa gacan siinta iyo garab istaagga Abubakar wey yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Low kuntu mutakhidan khaliila latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Haddii aan saaxiib gaar ah oo xaajaadkayga iyo danahayga aan u sheegto oo qalbigayga ku xiro aan samaysanayoon Ilaahay ahayn, Abubakaraan ka dhiga lahaa saaxiibkaas gaarka ah. Wa ina saaxibakum khaliilullah, laakiin idinka saaxiibkiin oo Nabi Maxamed Ilaahay ayuu khaliil u yahoo qalbigiisu ku xiran yahay. Laakiin Abubakar xaggiisana laakiin ukhuwatun wa mawadda fi lislaam. Wuxuu yihi isaga walaaltinimad iyo jacayl islaamka ah naga dhexo yiri nabigu alayh salatu wasalaam. Riwaayo kale laakiin waa saaxiibkayga. Marka Abubakar nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waa qofka iigu nafciga badnaa, iigu waxtarka badnaa, ha ahaato saaxiibtinimadka uu ila saaxiibay, ha ahaato hantidiisa. Haddaan qof saaxiib gaara oo qalbigaygu ku xiran yahay ka dhiga lahaana, asagaan ka dhiga lahaa yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Laakiin cidda qalbigaygu uu ku xiran yahay waa Ilaahay, yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Taas waa mid. Xadiid kale oo saxiixa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min axadin lahu yadun ilaa waqad kaafa'naahu ilaa Abaa Bakr, faina lahu yadun sayukaafi'uhu llahu yowma alqiyaama, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo gacan noo geystay, macnaha qof kastoo na caawiyey, qof kastoo na taageeray, qof kastoo na anfacay, annagu waa u beegtoomno wixii uu noo geystay Waa wax u dhiganaan u samayn, wixii uu nagu anfacay wax u dhigma ayaan u samayno, waa anfacan asagana. Markii laga reebo Abubakar, Abubakar waxqabad uu ii qabtay iyo amaal uu igu leeyahay Ilaahay maalinka qiyaamo uu u gudi doono, yiri nabigu calayh isalaatu wasalaam. Muxuu nabigu yihi intaas ka bacdi? Wamaa nafacanii maalu axadin maa nafacanii maalu Abubakr, maalu Abibakr ima anficin oo wax ima tarin qof xoolihiis sida Abubakar xoolihiisu wax iigu tareen, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof saas wax iigu taray ma jiruu yiri sida Abubakar oo wax iigu taray. Allahu akbar. Xadiid kaloo saxiixa, Nabi Maxamed wey waxa saas u amaana Abubakar. Haddaad sheega lahayd inaad Nabi Maxamed jeceshahay aadana Abubakar jeclayn, aday kuu taalla. Xadiid kaloo saxiixa oo Bukhaariya ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa isqabtay Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Markii ay isqabteen ayaa hadal kulul Sayid Abubakar yiriyo kula degdeg. Sayid Cumar waa xanaaqa. Markii uu xanaaqay Sayid Cumar, Sayid Abubakar inuu raalli geliyuu damcay, Sayid Cumar waa ka diiday. Markaas ayuu walwalo, fakaro, murugood. Markaasuu waa soo tagay Abubakar, rasuulku u yimi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu jeeday Sayid Abubakar oo soo socda oo marada darafka ku dhegan ilaa jilibkiisu uu muuqday, isagoo sidiisii si aan ahayn u socda oo qof kurbaysan u eg ee maradii tafta ku dhegan oo jilibkiisu uu muuqdo ayuu nabigu u jeeday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina saaxibakum faqad ghaamar, aw kama qaal. War saaxiibkiin shiduu ku dhucu yiri, dhibaataa ku dhacday, maxaa Abubakar helay, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu ka naxa nabigu. Abubakar maanta sida uu u socdo nin xaalad adag galay ayuu u egyahay, maxay ta dhibaatada dhacday? Markaasuu nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, waa uu salaamay. Markii uu salaamay wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, aniga iyo Cumar ayaa waxna dhex mareen, aduu xoogaa hadal aan isla dhaafna ayaana dhex maray, kabacdina anigaa ku degdegay oo hadal xun ku iruu yidhi. Kabacdina Cumar waa iga xanaaqay, uma nadimtu, aniguna waa qoomameeyo, waa ka shallaayay, waxaana doonuu yidhi inaan ka raalli geliyo. Cumarna waa iga diidu yiri rasuulka Ilaahayow. Marka waa ka walwalsanahay walaalkay muumina inaan ka nixiyo oo ka maaragtay dhibo ma doonayo yiri rasuulka Ilaahayow. Saas ayaan la soo caro kurbadaas, walaalkay aan qalbigiisa xumeeyey, qalbigiisa jebiyey, asna waa iga raali noqon diiday. Rasuulka Ilahay, saasaan kugu imid u yiri. U fiirso, innagu maanta o dhan waa iscaynaynaa, waa isdhibaynaa, waa isdilaynaa, waa isxamanaynaa, mana kala jeclin, qalbigeeniyaa qalalay. Laakiin Sayid Abubakar ilaa dhibaatadaas qaabka uu u socdoo dhan uu ka lumay ee nabiguna fahmay soo socodkiisa, waxaa gaarsiiyey hadalkii uu ku yiri Sayid Cumar, Sayid Cumar ka raali noqon waayo. Intaas marka uu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Sayid Cumar ayaa isaguna marka isgartay oo xanaaqii ka yaraaday. Markaasuu wuxuu doonay inuu Sayid Abubakar inta u tago uu ka aqbalo raaligelintii. Gurigii Sayid Abubakar uu tegey, waa ka soo waayey. Markuu ka soo waayey wuxuu yimid rasuulku soo aaday caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulka Ilaahay u yimid. Markaasuu yihi: rasuulka Ilaahayow, Abubakar hadalkaasuu yiri, waxa weeye aniguna waa ka qanci waaya, marka haddaan rabaa inaan ka qanco. Wuxuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, bal u fiirso, waa Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar oo labadoodaba dadka khalqiga ku ugu jeclaa ah nabigu caleyhi salaatu wasalaam, labadii Khaliif ee rasuulkana ah. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha bacahanii faqultum kadabta. Ilaahay ayaa isoo diray, Ilaahay ayaa isoo diray oo diintan iisoo dhiibay oo waxyigan ila soo diray. Markaas ayaa qabiilkiinii Quraysh waxay yidhaahdeen been ayaa sheegtay. Wa qaala Abubakrin sadaqa. Abubakarna wuxuu yihi been muuse sheegin, runuu sheegay. Wawaasaani biahlihi wa maalihi, binafsihi wa maalihi, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Waana uu xiriiriyey Abubakar naftiisii, xoolihiisii, ahalkiisii, dhammaan wuu igu xiriiriyey, wuu garab istaagay. Fahal antum taarikuu lii saaxibi?
War aniga saaxiibkayga ma ii daynaysaan? Nabi Maxamed ale calayhi salaatu wasalaam, saaxiibkayga Abubakar ma ii daynaysaan aniga? Allahu akbar. Waa xadiid saxiixulbukhaariya. Waray dadka Abubakar Asidiiq haystow, Ilaahay rasuulkiisa saaxiibkiisa ma u daynaysaan? Mase maalinka qiyaama Nabi Maxamed idinla doodayo? Waa Cumar binu Khadaab oo markii Abubakar laga reebo iyo nebiga ummadda Nebi Maxamed u fadli badan la isku raacsan yahay. Markii Sayid Abubakar iyo Nebi Maxamed laga reebo, nebiga kabacdi, ambiyada Ilaahay kabacdi, ummadda Nebi Maxamed Abubakar Sidiiq ah u fadli badan, waa la isku raacsan yahay. Abubakar Sidiiq kabacdina Cumar binu Khadaab radia allahu canhu ah u fadli badan oo u wanaagsan. Cumar binu Khadaab ayaa nebigu wuxuu ku yidhi, ma ii daynaysaa saaxiibkayga, ma ii daynaysaan Abubakar Sidiiq radia allahu canhu? Oo dhacdadaas hadalkaas yaroo weliba Cumar looga gardaraa ah. Marka Sayid Abubakar axaadiistaas Bukhaari iyo Muslim ah iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa Nebi Maxamed ku tilmaamay oo uu jacaylka u qabo ku muujiyey. Qofkii looga sheekeeyo xumaan looga sheegow, digtoonow. Intaa waxaa dheer xadiid saxiix ah oo Bukhaari uu qorayo ayaa Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi, Abubakrin sayiduna wa actaqa sayidana. Waa Bukhaari. Abubakar waa annaga sayidkeennii, wuxuuna xoreeyey sayidkeennii yiri. Maxay ta sayid macnihiisu? Sayid waxaa laga yaaba dadka inay qayb ku wareersan yihiin macnahooda. Markuu Bukhaari uu Abubakar Cumar leeyahay Abubakar waa sayidkeenna, ereyga sayid ah horta waa carabi. Soomaali haddii lagu fasiro waa mudane iyo qofka aad respectiga iyo ixtiraamka siinaysid. Englishna laba macnuu leeyahay, sir meesha laga yiraahdo ama maaragtay master laga yiraahdo ayaa u dhigma kelimada sayidka ah. Markii qof la qadarinayo waxaa la yidhaahdaa Englishka mathalan, meesha carabiga waxaa la yidhaahdaa sayidaati wa saadaati, meesha Soomaaliga laga yihahda mudanayaal iyo marwooyin, Englishkana la yihahda ladies and gentlemen. Erayadaas oo dhan waa sayid macnihiisa. Marka ma jiraa qof maantay dhihi kara sayid waa la dhihi karaa dadka caadiga, Nebi Maxamedna sayid lama dhihi karo? Ma jiro, ma dhihi karti. Maxaa yeelay Nebi Maxamed asagaa dadka ugu mudanaysan oo ugu ixtiraam badan oo ugu wanaagsanaa. Marka aan leenahay Sayid Abubakar, Sayid Cumar, Sayid Cuthmaan, Sayid Cali, waa kelimaadka respectiga ah iyo ixtiraamka ah ee loo adeegsada asxaabtii ee salafkii iyo dadkaas ay u adeegsan jireen. Marka wuxuu yihi Sayid Cumar xadiidka Bukhaariga, Abubakar sayiduna, waa annaga qofkii noo sayidka ahaa, noo madaxda ahaa, sharafta lahaa, wuxuuna xoreeyey sayidkeenii oo Bilaal. Bilaal ayuu xoreeyey. Marka u fiirsa asxaabta ammaanta lagu ammaanay Sayid Abubakar radi allahu canhu. Aayad qur'aan ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay, wasayujannabuha alatqa aladii yu'tii maalahu yatazakaa wma liaxadi cindahu min nicmati tujza ila ibtigaءa wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yarda. Wuxuu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala naarta iyo mar ka soo hadlay, naarta waxaa laga fogey doonaa qofkii taqwada badnaa, Alla ka cabsiga badnaa, waa Sayid Abubakar. Aayadahaas waxay kusoo degeen Sayid Abubakar, kaas ayaa laga fogey doonaa naarta, ma arki doonto naartu. Aladii yu'tii maalahu yatazakaa, kaasoo xoolihiisii bixinayay si uu u dahirsamo, si xoolihiisi u dahirsamo. Oo waxa weeye ayadoo Bilaal asxaabigii la dhihi jiray la gumaysto oo la haysto inta soo iibiyey uu xoreeyey, xoolihiisu ku soo iibiyey, waa xoreeyey. Markaas uu Sayid Cumar leeyahay Abubakar waa sayidkeennii, wuxuuna xoreeyey sayidkeennii. Sayidkeena Bilaalah uu xoreeyey. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi Abubakar xoolihiisii uu bixiyey si uu u dahirsamo, dunuub uga dahirsamo, Ilahay agtiisa ugu sharfamo, wuxuu uga jeedaa Ilahi subxana wa tacaala xoreyntaas uu Abubakar xoreeyey Bilaal. Markaasaa gaaladii waxay yidhahdeen Abubakar wuxuu u xoreeyey Bilaal inta soo gatay uu u xoreeyey Bilaala abaal hore ku lahaayoo hore wax ugu qabtay, marka abaalkii hore oo uu ku lahaa ayuu hadda u gudaya. Ilaahay ka jawaabay, wuxuu yidhi Ilaahay: wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza. Ma jirto qof oo gacan hore ama abaal hore kuleh oo lagu abaal marinayo oo hadda Abubakar isleeyahay Bilaal abaal hore kugu leeyahay u god, ma jirto, yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Muxuu u samaynayaa ficilkan? Ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yarda. Kaliya wuxuu hadalkan u sameeyey Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayuu dalbayaa, Ilaahay ridahiisa ayuu dalbayaa, waana uu raalli noqon doonaa, huu yihi Abubakar. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jannada ku raali geli doona. Abubakar Sidiiq marka asxaabigaasu ahaa. Caaisho xadiid oo saxiixa oo muslima ayaa waxaa la weydiiyey rasuulku yuu u jeclaa dadka, markaasay tiri Abubakar, kabacdina Cumar ay sheegtay. Camar binu Caas laftigiisa xadiidkaasoo kale ayaa wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaan waxaan weydiiyey dadka yaa u jecesha. Camar binu Caas ale markaasaan uu yiri xagga dumarka Caaishaan u jecla, raggana Abubakar aabaheed aan u jecla, kabacdina Cumaraan jeclahu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina dhowr nin oo kale sii sheegay, kulligood waa uu jeclaa, laakiin sida loosii kala wen yahay. Marka asxaabiga la yidhaahdo Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu sidaas ayuu ahaa. Fadaaishiisa iyo wanaagga uu leeyahay lama soo koobi karo, laakiin waxaan nagu kalifay inaan soo dhexgelino maadaama dad badan oo masaakiina looga sheekeeyey oo hadda maantay brogram sidaas u socdo, waa qasab inaa fahantid. Haddii qof asxaabtii rasuulka ka mida aa nacdid ama aan dhibcaatid ama aad la dagaalantid, adiga iimaankaaga ayay wax u dhibaysaa. Abubakar markii oo asxaabtii inta nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam doorashada la gelayay ee madaxweynaha la dooranayay, ayaa Ansaari waxay yidhaahdeen annagu amiiraan samaysanaynaa, Quraysh haddaad tihiin idinkuna amiir iyo madax kala samaysta. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu ayaa istaagay, markaasuu wuxuu yidhi: sayfaani fii kimdin waaxidin laa yuslixaan. Laba seefood oo hal gal ku jira waxba ma hagaajiyaan, oo annagoo isleh oo asxaabtii rasuulka wada ah inaan laba madaxweyne kala doorano waxba ma hagaajinayaan, taas ma keenayso, isku dhac iyo dhibaata iyo burbura ka imaanaya. Laakiin waxaa idin weydiinayaa, huu yidhi, saddexdan sifo qofkaa iska leho laga helaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Abubakar markuu ka hadlayey iyo nebiga thaaniya thnayni yuu yidhi. Nabiga waxaa la yidhi thaaniya thnayni, laba kii labaynayo. Markii nebiga ay bixiyeen gaaladii ay Maka ka bixiyeen, Abubakaraa la socdo, ninka labaad ee nabiga la socda waa Abubakar. Tilmaantaas yaa lahu yiri, tilmaantaas yaa iska leh? Cumaraa weydiinaya. Qodobka labaad, id humaa fil gaar, markii labadoodii godka ay ku jireen ee gaalada ay kaga dhuunteen, labadoodii Ilaahay hal kelimuu iskula sheegay markay godka ku jireen, tilmaantaas yaa iska lahu yiri. Qofka laga heli karaa yaa waay? Ma jirto qof kale, Abubakar kaliya iska leh. Midda saddexaad, markii uu Sayd Abubakar iyo rasuulkii Ilaahay ow amayna arkaan oo hadday cagahooda fiiriyaan godkan aan ku jirno wayna arkayaan, nabigu wuxuu yidhi: maa danuka bithnayni allahu thaalithuhuma. Maxaa u malaynaysaa laba qof oo Ilaahay saddexaynaya? Markaasaa Ilaahay asagoo ka sheekaynaya wuxuu yidhi: id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Markii uu yiri nabigu uu saaxiibkiisa Abubakar u yiri ha murgin, ha walwalin, ha fakarin, ha kurboon, Ilaahay ayaa micigeena ah. Sifaadkaas iyo tilmaamahaas Ilaahay Abubakar ku sheegay qof leh miyaa jira? Sayid Cumar asxaabtii weydiisaa leer maya. Markaasuu la mubaayacoodo, dhammaantoodna ay halkaas ku doorteen Sayid Abubakar. Marka tilmaamaha Sayid Abubakar Sidiiq uu leeyahay radia allahu canhu tilmaamo lasoo koobi kara maaha. Nabigeennana uu ka sheegay iimaankay ka mid tahay inuu qofku aamino inuu yahay khaliifkii rasuulka ee saxda ah, inuu yahay ninkii nebiga garab istaagay ee caawiyey inuu yahay. Marka insha Allahu tacaala casharkeennana intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.